Cornele, siyaasad ahaan Jubbaland waad isdiidan tihiin, dowladdii dhexe waxaa jira cabashooyin aad ka tabanaysaan. Marka waxyaabaha gobolka uu la hormari laayahay maxay tahay?
Aad baad u mahadsan tahay. Gobolku waa gobol shacabkiisu uu aad dowladnimada u jecel yahay. Siyaasadda aan diidanahayna mid Soomaaliyeed ma ahe ee waa mid ama ajanabi ama ku danaysi, sida ciidamada Kenya 2019 maamulka ay Kismaayo ka sameeyeen oo aad garanayso Munaka Juma iyo Aadan Barre Ducaale ay uunsiga u shiteen oo kale. Taasuna waktigeediiba wuu dhamaado, wakti bay lahayd oo Agostay ku ekayd. Midda dowladda dhexe ayadaa dowladnimo laga rabaa. Gobolka labada dowladood oo xukunkoodu masiixiga yahay, dal hore iyo dad horena uu ku maqnaa xuduudda la leh. Madaxweynaha markii uu yimid, hubkii iyo beebeeyadii iyo qalabkii dadka lagu dufaacayay uu raray oo uu la aada meesha uu ka soo joodiya Shabeellada Dhexe. Mar kale ciidankii boliiska ah ee gobolka ka soo jooday ee gobolka loo tababaray buu raray. Daraadna isagoo telefishinada waraysi siinhayo oo leh, waxaan arkaya weliba telefishin ajanabi oo Qatar laga leeyahay, Gado jamhadaa laga hubaya. Taana waxaan u aragnaa nac qabiil, sababtoo ay tahay hubkii qaranka iyo hantidii iyo gaadiidku madaxweynaha qabiilkiisuu siiyey magaalada Muqdisho iyo Xarardheere inta ka dhexaysuu siiyey. Dhowrkii sano, 2 sano iyo 4 bilood buu joogay, meeshaasuuna isaga daba noqonayay.
Marka Cornele, maxaad ku caddaynaysaa in hubkii yiilay Gado uu madaxweynaha reerkiisa siistay?
Waa caddaha weeye, adeer. Halkaanu diyaarad ooga rartay 12-kii Febraayo 2023 baa 10 beebe iyo baabuur kale oo casri ah oo lagu difaacayay xuduud beenaadyada u dhexeeyo Boholgarasleh iyo Diif inta ka dhexaysa xuduudaha Kenya iyo Etoobiya lagu ilaalinayo madaxweynaha degmada Doolow ka rartay. Weliba waxaa xusid mudan maalinkii la rarayay guddoomiyaha maxkamadda sare Shuute iyo xeer ilaaliyaha Buulla Kemey oo labadaba asaga lahayba ha jooga, 30 qof ka badan baa garoonka Doolow, labada Doolow, dhimashee dhaawac ku gaareen. Madaxweynuhu marka hubkii uu qabiilkiisa u rarayey buu wuxuu leeyahay Etoobiya qabaa'il la hubaynayso. Etoobiya annaga hadday hub iyo rasaas hadday halkan ka bixisay, Shabaab baa lagula diriraayo, wax Soomaaliya looga soo horjooda maaha. Waa qodob. Qodobka labaad, garoomada Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, garoonka Dhuusamareeb iyo garoonka Dhoobley inta ka dhexaysa ciidamaha ajanabi ah joogo. Madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud asagaana u dhiibay. Xarunta gobolka Gedo Garbahaarey aan joogo, madaxweynuhu asagaa yimid, asaga iyo Gabra isla yimid oo ku wareejiyo, dhagax dhigay xarunta ciidanka ATMIS uu degan yahay. Inuu yidhaaha Etoobiya iga qabsatay, asagana magaxumay ku tahay, dalkana ceeb bay ku tahay, annagana cadaawad bayna tusaynaysaa qabiil. Waxaa intaa dheer, saacadaha soo socda waxaa Villa Soomaaliya ka soo socoto garoomada gobolka Gada in la xidho, kuwii Cabuudwaaq iyo Balanbalna horey bay u xirnaayeen. Marka intaasoo dhan markii la aruuriyo, madaxweynuhu waxaad moodaa weli Farmaajo inuu kambeyn kula jiro. Farmaajo soo baxdiba ayna ka dhamaanay, madaxweynihii Soomaaliya inuu yahay baan ugu dhaaranaynaa. Hanaga dhaafa beegsiga iyo qabiilka iyo cayda iyo cadaawadda, isagoo madaxweyne qaran loo caleema saaray uu la taagan yahay telefishinada ajanabiga. Inuu naga daayaan ka codsanayo oo weydiisanaynaa.
Marka ma waxaad aaminsan tahay dowladdii dhexe ee madaxweyne Xasan uu hogaaminayo reer Gado in qaab qabiila u beegsanayo? Maxay tahay sababta?
Waa 100% weeye. Waxay tahay sababta, garoonka caasimadda Muqdisho waxaa gacanta ku haya Uganda iyo 100,000 oo dowladood oo kale. Midka Marka waxaa ku hayo Uganda, midka Jowhar waxaa ku haya Burundi, midka Beledweyne Jabuutiyan iyo waxaa dhinacyada ka degan Etoobiyaan. Baydhabo, Xudur, meel kastaa Afmadow waxaa gacanta ku haya Kenya, Kismaayo waxaa gacanta ku haya Kenya. Madaxweynuhu intuu telefishin imaaday inuu yidhaaha Geda waa lagala wareego, Etoobiya igala wareegtay, qabiil 1000 nin oo qabiil ahayna hubaynaysaa. Xasan Sheekh hal maalin buu 10,000 oo nin oo Hawiye ah hubeeyaa. Macawisleyda xala waad maqlaysa idaacadda ka hadlaysa, saruur oo Xarardheere ka baxday, macawisleyda Wacaysle oo nimanka Murusade af duubanayso. Waxa 1000 qori oo Geda laga bixiyo Shabaabka lagula dirinayo. Waxaa intaa dheer, 2da sano iyo 4ta bilood oo mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu jooga, goror khasaasa Geda lama keenin. Hadalkaa u fiirsada. Soomaaliya adduunkana waxaa loo sheegaa argagixisa in lala dagaalamayo. Labada gobol oo Geda dariska kale ah koonfurtana, gobolka Jubbada Dhexe dhammaantii argagixisada haysato. Gobolka Jubbada Hoosena waa shan degmee, saddex bay haysataa, waa Badhaadhe, Xagar iyo Jamaame. In marka madaxweynuhu uu ka xun yahay.
Inaan degmooyinkan dufaacano. Wuxuu hubka nooga qaadanayana waxaan u arkaynaa shacabka reer Gada inay argagixisadu qabsato oo sida Jubbada Dhexoo kale Gedo ay noqoto meel lama galaya. Madaxweynuhu damaci sidaas ah haddii uu fashilmay inuu inta fagaaro imaado uu yidhaahdo Etoobiya carrada iga qabsatay, naca qabiil weeyo.
Cornele, markaa intaan kaga gudubno, warar baa sheegayay in lagu soo weeraray laftirkaaga oo isku day dil aad ka badbaaday, maxaa ka jira?
Adeer, haddee weerarba kama baxno, hadduu yahay mid Shabaab iyo hadduu yahay mid siyaasadeed iyo hadduu yahay mid dowladaha ajanabiga oo ay Kenya ugu horreyso. Marka waa jiraan isku dayo, laakiin hadda waa nabad qabaa, aad baan caafimaad qabaa. Aniga iyo asxaabtayda iyo saaxiibaday waxna gaaray haba yaraatee oo ama dhimasho ama dhaawaca ma jiraan. Isku dayadana ilaa 2011 siday Kenya carrada usoo gashay oo damacyada foosha xun ee dhulboobka iyo siyaasadda qarriban ee hadda Villa Soomaaliya taalla ay u jireen, isku dayadu waa jireen. Waa mahadsantihiin.
Marka ma Kenyaan ayaa qorsheynayaa inuu ku khaarijiyo?
Adeer, maya, gacmo kale weeye, gacmo kaleoo fog weeyo oo Soomaalida iyo wax kasii baxsan ba. Soomaalidu marka Muqdisho ay noqon kartaa oo diidan inaan xaqiiqada sheegnayo Villa Soomaaliya, waxay noqon kartaa Kismaayo Axmed Madoobe Kenya kuwaas jiro. Cid kasta oo bulshada gobolkan degan ama Jubbooyinka degan doonaysa inay boobto oo in loo hadla diidan baa yaana beegsanaysa. Marka iyo gacmo kaloo ay adeegsanayaan iyo macal argagixisada khawaarijta oo magacyada badan leh.
Waa gartay. Marka ma isku daygan kii koobaad ba mase dhowr jeer ayuu dhacay?
Adeer, dhowr jeer baanba dhaawacanay. Waxaad ogtahay in lay xiray oo aan xabsi galay sanadkan bishii January iyo bishii ka dambeysay baan maxaabuus ku ahaa degmada Garbaharey, oo inta la weeraray madaxtooyadii Garbaharey aniga iyo asxaabtaydiiba dadkii guryihii iyo dadkii halis la gasho dhaawac ka dhacay. Waxaad og tahay 2016 in magaalada Muqdisho dhexdeeda shirqool la igu dhigay oo aan ku dhaawacmay. Waxaad og marka waxaasoo waxaad og tahay 2018 xuduud beenaadka degmada Beled Xaawo markay Kenya derbiga ka dhisaysay. Inta marka cadowgu carrada soo galay kii koowaad, labaad, saddexaad, afraad iyo tobnaad ma aha.
Marka ma aragtidaada ayaad is leedahay iyo waxa aad ka hadlayso in lagugu caburinayo?
Waa sidaa weeye, waa inaynu dadkan wax u hadla la waayo, dalkana la dhaco, dadkana la dulaysto. Dagaalkay ugu wajahan waa intaa weeye. Ma aha mid qabiil, ma aha mid faamil, ma aha mid gobol, waa mid ajanabi iyo gacmo kalena ay ka dambeeyaan, fulintuna dad jinsiga Soomaali ka ay leeyihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.